Daahfurka Madasha Nabadda Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood qiray baahida loo qabo in deegaanada Koonfur Galbeed laga hirgeliyo madal nabadeed oo bulshada si dhexdhexaad ah ugu adeegto. Furitaanka Madasha Nabadda oo ah mid xoogga saari doonta nabadda deegaanada Koonfur Galbeed kana qayb qaadan doonta wacyigelinta kala duwan ee bulshada iyo dimuqraadiyadda ayaa ah mid muhiim u ah deegaanada maamulkaas. Agaasimaha Madasha Iskaashiga Nabadda Koonfur Galbeed Cabdixamiid Xuseen Deerow ayaa sharaxay ujeedka loo aasaasay madashan, isagoona xusay in ay xoogga saarayaan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada nabadda iyo horumarka.
Madalun waa madal iskaashi iyo nabad Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madalun runtii mayba aas-aasay fikirsha lahay dhalinyaro badan oo deegaanka ka jeedan oo aqoon-yahano ayna iska jiraan qaybo kala duwan bulshada. Madalan runtii waa madal inta badan iyo diiradda saaro doonto dowlad dhiska, nabadda dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadaas oo ku dibna si dimuqraadi ah deegaankan iyo dadku mayban baahan yihiin, nabadan baahan yihiin. Dowladan horumartayna waxyaabaha ayaa ka dhisantamay waaye nabado. Nabad hoo la helo walwalba yaa Ilaahay subxaana wa tacaala fududaaye. Saas oo kale Quraysh waxyaabaha la kamanaysay may ku mid ahayd alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka bini aadanka meel walba heerar walba usu leeyay mayban baahanya nabad keliyaan baahanya.
Luul Isaaq Aadan oo ka socotay ururada bulshada rayidka iyo Maxamed Ibraahim Nuur oo ah gudoomiyihii hore ee degmada Buur Hakaba ayaa dhankooda soo dhaweeyay madashan.
La ka hadalahay nabadgelyo, nabadna wali atahnu ogsogna nabad laagnaas ma looga alaari nabadgelyo inay geega faylanta bulshada, khaasatan Soomaalina oo faylanta nabadda, khaasatan dadka keegana deegaanada kajeeda Koonfur Galbeed ini nabadgelyo faylanta geega lan walba ogi dareemo kor. Dhalinyaradii barnaamijkan ha abaabuleen eedeedaan mahadsanyin fartoshaladii foolma dhigaas may lafada inay dhalinyaradii oonay tohirjan isqaameen siyaasiyiintii taana aqoon-yahanadii haweenkii raabtay inay dhalinyaradan la dhiirigeliyo la garab sulamo may waaya sheyga fikradda lankooka kooyas dadka dhooma kuwada kooyas.
Dhalinyarada oo meel raayuse barnaamijkan ha abaabuli, maadaama use barnaamijka daahfur leeyay aan badan siin kula qayb qaadan doonna haddii una noolna nafta qabna meel badanna siin la deersii doonna. Runtii nabadda eeda muhiim ata.
Xildhibaano hore ugu tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya Yacquub Cali Maxamed Ibraahim Isaaq Yarow iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay furitaanka madasha nabadda ayaa bogaadiyey aragtida ay la yimaadeen dhalinyaradan aqoon-yahanka ah.
Guud ahaan commitmentgaas hadhowaayaan waan la shaqeeyaan meel kasta iyo dadaalanka baahdaan ka mas'uuliyad ahaan ka maybo oday ahaan la shaqeeyaan. Taas horta dhalinyarada siin ballan qaadaan. Tan kale dadka kalen saasoo kale way ka codsaday in maybo aha madalan meeli ka aragaan la shaqeeyaan. Marka qof kasta wala iska day haddii la dhiirigeliyo oo la hormariyo maybo waqti la geliy maybo aha faa'iidooyin badan deegaankan leeta dadkan leeta.
Baahida nabadda, baahida dimuqraadiyadda, baahida dowlad wanaagga, baahida bulshada inay mayl raayus karaami iyo ixtiraami xurmo ka wada noolaat, baahida wada hadal iyo debate, baahida isla xisaabtan dhammaantiyo iyo kuwo kale oo aan hatan tari kornay arinyoon qoran.
Marka taas dhalinyarta ha qaban qaabiyeen eed iidan ka dhiirigeliyaan walfaylena suubidan. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas i macruuf i wanaag les amarow ya inka khayr badan. Marka shaygii shay inka khayr badanaa ya suubidan eedan kama sintin.
Istar Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.